Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya booliiska dalka Jabaan oo ku jaahwareeray toogashadii loo geystay Shinzo Abe, dadka gacanta lagu soo dhigay iyo qoriga la adeegsaday iyo kooxda ka dambeysay ayaanu xogtii ugu dambeysay idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Lafta Gareen oo isisifayn ku bilaabay xubnaha xildhibaanada ee kasoo horjeeda maamulkiisa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa arinta ku cusub guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, xeereelinta tillaabada ay qaadayso iyo xildhibaanada loo beegsaday. Maxaad Xamar u joogteen? Dowladda Itoobiya waxay hogaanka u qabatay qorshaha aqoonsiga Somaliland, heshiis rasmi ah ayayna wada gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wararka arintaasi la xiriirana halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Kulamo xasaasi ah oo go-aan laga gaarayo golaha wasiirada cusub ee dalka oo ka bilowday Villa Soomaaliya. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo oo sheegay inay la kulmayaan handadaad iyo cagajugleyn weyn, cidda ka dambeysana waan idiin soo gudbin doonaa. Waa kuma ninka muslimka ah ee bedelaya ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ee ku guuldaraystay hogaaminta dowladiisa? Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka si ay marwalba kuusoo gaaraan wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa isi soo taraya welwelka ay muujinayaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo sheegay inay ku howlan yihiin dhismaha guriga madaxweyne Mahadsaned ee ka socda magaalada Muqdisho. Islamarkaana waxaa xogtani soo gudbiyey xubnaha dhinaca dhaqaale aruurinta bulshada dhexdeeda u qaabilsan madaxweynaha, kuwaasoo sheegay inay la kulmayaan handadaad joogta oo kaga imaaneysa hay-ado iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda xilligan talada haysa. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in laba arrimoodba ay yihiin culayska xilligan ay dareemayaan: in dhaqaalaha dalka soo gelaya islamarkaana la doonayo gurigaasi in lagu tabaruco ay shakhsiyaad badan carqaladaynayaan oo lagu wargeliyey bangiyada dalal kala duwan oo ka tirsan dunida inay hakiyaan dhaqdhaqaaqa lacagahooda, sida bangiyada Sweden iyo dalal kale oo ka tirsan wadamada Yurub, kuwaas oo hoos u dhigay lacagihii ay usoo diri jireen guud ahaan Soomaalida Geeska Afrika. Waxaa la xaqiijiyey in arrintan sidoo kale ay tahay mid lagu beegsanayo howlaha guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, inkastoo mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhinaca lacagaha qaabilsan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayna arrintaasi wada weli ka hadlin, islamarkaana aynan bulshada la wadaagin. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa dowladdiisa waxaa dhowaan lagu soo eedeeyey in aynan wax xisaabo xira sameyn muddo 5 sana ah, islamarkaana baarlamaanka aan la horgeyn miisaaniyad rasmi ah oo dalka uu leeyahay, taasoo ka dhigan in lacago badan la helay fursad lagu musuq maasuqo. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay sheegeen in haddii xaaladdu ay sidaan sii ahaato ay sii wadi doonaan hawsha, sidoo kalena ay dhigi doonaan dibadbaxyo ay ku muujinayaan xaaladda ay ku jiraan. Kulamo go-aan looga gaarayo ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee dalka ayaa ka bilowday Villa Soomaaliya, kuwaasoo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka oo ka wada areysanaya la tashiyadii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Dhinacyada maalmihii lasoo dhaafay kala aragti duwanaa siyaasadeed ayaa ka dhex jirtay, taas oo keentay in khilaafkoodu dibadda usoo baxo gaarana warbaahinta, balse ugu dambeyntii hoos loo dhigay islamarkaana isfaham ayay dib u bilaabeen, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha in hanaanka magacaabistu ay noqoto mid waxtar u yeelata bulshada Soomaaliyeed. Kulamada soconaya ayaa xogtu waxay tilmaamaysaa inay tahay mid looga arinsanayo kuraasta golaha wasiirada qaarkood, sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, kuwaasoo ka mid ah wasaaradaha ay diiradda saarayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood oo mid walba hibo uu doonayo in beeshiisa shaqsi ah oo kasoo muuqdo. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale ka mid ah wasaaradaha loolanka adag uu ka jiro. Si walbaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in markii ciidda laga soo baxo uu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada ee dalka, isla markaana hadda diyaarsan oo yaalla xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka. Dowladda Itoobiya ayaa waxay hogaanka u qabatay qorshaha aqoonsiga Somaliland, iyadoo heshiisa laga gaaray dhaqdhaqaaqyadii iska soo horjeeday ee ka socday deegaanada Somaliland. Waxay dhinacyadu ku heshiiyeen in si siman Oo heshiiskii hore ah loo qeybsado kheyraadka dekeda magaalada Berbera, islamarkaana lasii wado horumarinta dayactirka iyo sidoo kale jidadka ee dekeda iyo sidoo kale deegaanada labada dhinac muhiimka u ah. Arrintani waxaa ka dambeeyay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kaasoo dareemay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u muuqato inay tahay mid dooneysa in dunida oo idil xiriir siman ay la yeelato. Sidaa daraaddeedna waxa uu dib u jalleecay qorshihiisii ahaa inuu hogaamiyo madax banaanida Somaliland, maadaama dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay dhowaan si cad u sheegeen in ay la baadigoobayaan dalalka reer galbeedka aqoonsiga dhabta ah ee madax banaanida Somaliland ay hesho. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saxiixay heshiiska labada dhinac, islamarkaana qaranka ku duugay. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa xafiiskiisa la geeyey si uu u saxiixo, islamarkaana labada dhinac ay u dhaqangeliyaan. Arrimaha heshiiska laga gaaray waxaa ka mid ah murankii qaadka ka jiray, islamarkaana horseeday in ganacsatadu ay u hayaamaan dalka Kenya si ay usoo fasaxaan qaadka Kenya oo loolan adag uu kala dhexeeyo kan Etoobiya. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in khidmadii lacageedii hore looga qaadi jiray in dib loogu laabto. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu bilaabay qorshe ku cusub siyaasadda Soomaaliya, iyadoo weliba xeer ilaalintu ay u yeertay xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaas. Waxay arrintaani abuurtay welwel weyn oo muujinaya in xildhibaanadu aynan lahayn markan xasaanadii dhabtahay ay kusii shaqeynayeen iyo howlgudashada. In la dhaliilo xukuumadda waxay noqotay dembi ballaaran, islamarkaana lagu beegsado xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Sidoo kalena la kulmidda iyo u dhowaanshaha madaxda dowladda federaalka ayaa noqotay arrinta madaxweyne Lafta Gareen wadnaha ka haysa, islamarkaana ku qasbaysa in xildhibaanada si toosa loogu hanjabo. Xildhibaanadu waxay xaqiijiyeen in welwelka ugu ballaaran ay dareemayaan, islamarkaana lagu wargeliyey in 12-ka bishan ay soo horfariistaan xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka la gaaro 10-ka barqaadnimo ee xilliga Geeska Afrika. Arrintaas oo ay ku tilmaameen inay tahay mid xadgudub ku noqonaysa madax banaanida hay-adda sharci dejinta iyo sidoo kale xasaanada xildhibaanada. Xildhibaanadan waxaa la doonayaa in mar walba xasaanada laga xayuubiyo, islamarkaana loo maro xeer ilaaliyaha. Waxaana warqada ka soo baxday xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu soo magacaabay madaxweyne Laftagareen, Aadan Mukhtaar Zuuri, lagu sheegay in xildhibaanadu ay yihiin kuwo la weydiin doono su-aalo dhowra oo la xiriira xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale cabashooyin loo soo gudbiyey xafiiska garsoorka, kaas oo soo gaaray 5-tii bisha toddobaad 2022, islamarkaana xeer ilaaliyuhu uu ku dalbaday in xildhibaanadaasi lasoo xareeyo, maadaama guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha uu waraaq usoo diray oo dalbaday in xildhibaanadaasi la horgeeyo xafiiska xeer ilaaliyaha. Arrintan ayaa noqonaysa mid xildhibaanada la doonayo in lagu walwalgeliyo, islamarkaana ay kaga haraan oo ay kaga waantoobaan in ay xukuumadda mooshin ka keenaan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa go-aanka ay qaadato nooca uu yahay. Booliiska dalka Jabaan waxay ku jaahwareersan yihiin cidda ka dambeysay toogashada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan, Shinzo Abe, kaasoo lagu toogtay magaalada Nara ee galbeedka dalkaasi xilli uu ku sugnaa goob aan laga filayn in falkan uu ka dhacayo. Mid ka mid a waardiyaasha goobta ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay in uu maqlay laba dhaca xabad u muuqata in meel dheer laga soo riday, islamarkaana ay tahay mid ka mid a qoryaha ay adeegsadaan shiishyahanada, islamarkaana sida sniibarka oo kale dhabarka dambe looga toogtay ra-iisul wasaare Shinzo Abe oo xilligaasi ku sugnaa goob aan dhibaato laga filaynin. Sida ay xaqiijisay warbaahinta gudaha ee dalka Jabaan, ciidamada ammaanka ayaa ku howlan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dambiilayaashii falka abaabulay iyo sidoo kale shaqsigii fuliyey toogashada intaba. Waxaa loola cararay goob caafimaad, waxayse sheegeen in xaaladiisu ay soo hagaagayso, islamarkaana ay rijo weyn ka qabaan in uu kasoo kabto. Waxaana looga shakisan yahay in falkan uu ka dambeeyey shaqsi ay goor horeba ciidamada ammaanku gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana ah 41 sano jir looga shakisan yahay inuu toogashadan soo abaabulay, kaas oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee dalka Jabaan. Shinzo Abe Ayaa waxa uu hogaaminayay dalka Jabaan ilaa 2012-kii laga soo gaaro 2020-kii. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka ee qaatay go-aanada adag, islamarkaana ahaa saaxiibada Mareykanka, iyadoo weliba lagu xasuusto inuu ka mid ahaa madaxda ku howlanayd kobcinta awoodda military iyo saameynta dhaqaale ee Jabaan. Ugu dambeyntiina, waxa isi soo taraya shaqsiga noqon kara ra-iisul wasaaraha cusub ee bedela ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Boris Johnson. Sida ay xaqiijinayaan ilo kala duwan, waxaa soo ifbaxaya in nin muslina uu doonayo inuu xilkaasi la wareego, islamarkaana uu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankaasi. Sajid Javid ayaa la xaqiijiyey inuu yahay shaqsiga ugu cadcad islamarkaana hogaamin kara dalka Britain oo la wareegi kara taladii uu hayay ra-iisul wasaarihii guuldaraystay ee Boris Johnson. In hogaanka sare ee xukuumadda Ingiriiska uu noqdo nin muslina ayaa ah arrin dunida ku cusub. Gudahaan daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.